Dariska waxay kugu xaq leeyihiin hadba sida ay kugu kala albaaba dhow yihiin, hadba sida ay kugu guryo dhow yihiin. Waxaa Caisha radia allahu canha nabigay su'aal weydiisay, waxay tii: "Rasuulka Ilaahayow, ina lii jaarayni, fa ilaa ayihimaa uhdii?" Laba daris baan leeyahay, wax qaybsamana ma hayo, mid ka midana wuxuu hadiyeeyaan rabaa, keebaan u hadiyeeyaa? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ilaa ayihimaa minki baaban, kooda kuu albaabka dhow ayaa mudan, u hadiye. Walaalayaal, dariska oo la wanaajiyo fadaa'isha ku soo aroortay aad iyo aad bay u tiro badan tahay, loo ixsaan sameeyo. Ka soo horjeedka dariska oo la dhibaateeyo, dhibaatada ku sugan iyo dunuubta ka ratiban aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Jibriil ayaa ii yimid, kama suulin inuu ii dardaarmayo dariska. Dariska ha loo ixsaan sameeyo, dariska ha la ilaaliyo, xaqooda ha la dhowro, sharka ha laga ilaaliyo, dhibaatada ha laga qabto." Inuu ii dardaarmayo Jibriil dariska kama suulin ilaa aan u maleeyey darisku inuu isdhaxlay. U fiirso, waalidku ilmihiisa wuu dhaxlaa licidami alxaqi baynahuma. Sidoo kale islaantu ninkeeday dhaxashaa, waa kadalik. Ilmuhu waalidkiisu dhaxlaa, waa kadalik. Heerka inay gaarsiisan, inuu darisku gaarsiisan yahay ilaa aan u maleeyey ayuu wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil ii dardaarmayay dariska. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qowlan wa ficlan, taxdiiran wa amran ayuu dariska uga hadlay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dariskiisa aad iyo aad ayuu ficlan ugu ixsaan samayn jiray, wax walba macruufa uu la gaari karana waa gaarsiin jiray. Saxaabadana waa amri jiray, amarka saxaabaduna amar buu innaga inoo yahay. Abu Darda radi allahu canhu, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama fii saxiixi Muslim: "Idaa dabakta maraqatan", haddii aad hilib yar karsato, maraq haddaad samaysato, suugo haddaad samaysato, biyaha ku badi, dariskaagana ka warhay. Inaa Ilaahay mahadis waxaa ah rag badan, dad badanoo meesha fadhiya, adoo aan biyaha ku badin inaad cad u qaadi karto, inaad cad u geyn karto. Khasab ma aha maalin walba, khasab ma aha bishiibaa hal mar, laakiin inta aad la gaari karto. Idaa dabakta maraqatan faakir maa'aha watacaahad jiiraanaka. Biyahooda intaad badiso, maraqa intaad biyaha ku badiso, dadka dariska ah oo kuu baahan wax ka sii, isdeeqsiiya adiga iyo dariskaagu. Dhaqamada ay leeyihiin Carabtu dhanka dariska in badan bay ka fiican yihiin dhaqamada aynu leenahay Soomaali ahaan. Soomaalidu Carabta waxaan arki jirnay, waxaa la samaynayaa dadka dariska ahi waxay isugu xidhan yihiin si aad iyo aad u qodo dheer, xeel dheer baa la isugu xidhan yahay, ilaa ay dhacdo dadka dariska ahi jumcayaasha oo kale inay hal milqado ku wada samaystaan. Xaafadaha dariska ah, shan reer ama 10 reer baa daris ah oo si gaara isu fahma. Waxaa dhacda jumco walba in reer xaafad la isugu tago oo lagu wada qadeeyo oo xaaladaha xawaasha lagu kala qaato. Guriga kaa soo horjeeda oo ninka Carabka ay leeyahay, haddaad u geyso suuga yar, wuu ku mahadinayaa, jazaaka Allahu khayran buu ku leeyahay, wuu kuu ducaynaya. Laakiin halkan waxaa laga yaabaa haddaad xoogaa maraqa u geyso inayba adoo u jeeda hortaada ku sayriyaan. Wayba dhacdayba. Yama asxaabna Yamanta ka soo wada guurray yaa wuxuu soo degay magaalada Qardhuu degay, meel buu degay. Wuxuu yidhi marka dariskan waxaa sameeyey xoogaa bariisoo la karsaday oo xoogaa qadaa baan saxan ugu geeyey. Waxay dhaheen, muxuu yahay waxaa noo wadi saa? Waxaa leedahay annaga maxaa noo malaysa? Wuxuu yidhi gabadhii baa u geysay, iyadoo u jeedda bay raashinka daadiyeen buu. Annaga maxaa noo malaysa markaa noo keenaysa? Maxaan ku leeyahay, soo ma jeed? Marka dhaqankeennu isku xirnaanta dariska iyo in laysu tawaaduco iyo qofka wixii uu kuu keenaba inaad, hadduu xataa yar yahay, inaad weynayso waad tidhahdo maa sha Allah, khayr Allah ku siiyo, hadiyad fiican baad ii keentay, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad bay u adagtay. Xataa hadduu qofku iska aqbalo, wejigiisa waxaa laga akhrisanayaa inuusan arrinkan raalli ku ahayn, doonayn.
Waa meeshuu nabigu ka leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara annisaa, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaah. Qoob ri qoobkeedba ha ahaatee, gabadha dariska ee gabadheeda dariska yaysan ka xaqirin wax wanaago ay u kari karto. Soo ma jeedid? Dadka dariska ahi marka hadaad daris tahay, dariskaaga wixii wanaag aad gaarsiin kartid gaarsii, dhibaatadaadana ka cesho oo ka qabso. Wixii wanaag aad gaarsiin kartid, qowl iyo ficil, xag adduun iyo xaggeed iyo xag diineed iyo xag aakhiro, qowl iyo ficil gaarsii. Waxaad u awoodid u gee. Waxaad ogaataa darisku waa saddex. Qof kula dariso haddana qaraabadaadii ahoo muslim ah, saddex xaq buu kugu leeyahay: xaqii darisnimada iyo xaqii qaraabada iyo xaqii islaamka kugu leeyahay. Daris waxaa jira laba xaq kugu leh. Waa qofka dariskaaga ah oo muslimka ah, waa qofka dariskaaga ah dheh oo muslim oo gaalka ah, waa gaal waana dariskaaga, hal xaq buu kuu leeyahay oo ah xaqu aljiwaar buu kuu leeyahay. Qofna qaraabadaada ma aha, waana kula daris, wuxuu leeyahay xaquljiwaar iyo xaqulislaam ayuu leeyahay. Saddexdaas dadku u qaybsamaan: qof saddex xaq kugu leh, xaquljiwaar, xaqulislaam, xaqulqaraaba, iyo qof kugu leh laba xaq, xaquljiwaar iyo xaqulislaam, iyo qof kugu leh hal xaq oo ah xaquljiwaar. Saddexdaasay bulshadu u qaybsantaa. Dadka deggan badanaaba Soomaalidu waa hal qoys. Waatay meeshay Soomaalidu odayaashu ka oran jireen: aji ha igu haybsan. Qofka haddaad haybsato meel unbaad iska soo gelaysaa. Qof kasta oo Soomaaliya haddaad waraysato meel unbaad iska soo gelaysaa. Soo ma jeedid? Waxaa kaaga soo baxaysa Soomaali inay yihiin hal usro, hal qoys inay yihiin, inay marka ka dhaxayso xaquljiwaar iyo xaqulqaraaba iyo xaqulislaam, saddexda waa idinka dhexaysa. Soo ma jeedid? Xuquuqda darisku leeyahay wax la soo koobi kara ma ah. Dhibaatada la dhibaateeyo, nafciga la gaarsiiyaahay nafacyaasha la mid ma ah. Dhibaataynta la dhibaateeyaahayna dhibaatooyinka la mid ma ah. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex goor buu nabigu dhaartay, wuxuuna ku dhaartay qofka sifadan soo socota laga helo inuusan mu'min ahayn. Xataa aslul iimaan hadduu u joogo inuusan iimaankiisu dhammaystirnayn. Saxaabadu waxay: rasuulka ilaahayow, man hu yaa rasuul Allah, man hu? Ninkaas hoogayoo ba'ay oo iimaanka aan laga helin waa kee? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Waa qofka dariskiisu aysan ka magangelin sharkiisa. Qofkaas iimaan dhaba ma leh. Acla almanaasil, bani aadamku darisku qaabkay u dhaqmaan way kala duwan tahay. Qof wuxuu ku sifaysan yahay qaabkii la rabay darajada ugu sarraysa oo ah dariskiisa inuu dhibaatadiina ka ceshado, khayr wuxuu awoodana uu gaarsiiyo. Acla almanaasil waa darajada ugu sarraysa xagga darisnimada wey. Dhibtaada iyo sharkaaga inaad ceshato, wixii khayr aad awooddo, mid adduun iyo mid aakhiro iyo mid diineed iyo mid ficil iyo mid qowl, mid gacan, mid xoog, inaad gaarsiiso. Acla almanaasil. Waxaa ka soo horjeeda dariskaaga in aad ka qabsato khayrkaaga, sharkaaguna uu gaaro. Waa meeshuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa yu'min, fii saxiixi Bukhaari wa Muslim. Sidoo kale fii saxiixi Muslim can Abi Hurayra radi allahu canhu wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah. Jannada geli maayo qofka dariskiisu aysan ka magangelin sharkiisa. Waxyaalaha darisku isku dhibaateeyaan waxaa ka mid a dagaal iyo xin, xasarad. Waxaa ka mid a waxyaala la isku dhibaateeyo telefishinno la daarayo, dadkii dariska ay ka seexan laayihiin, ilmihii ka seexan laayihiin, telefoonno lagu hadlayo, dad qaylinaya, ummad sawaxmaysa. Kullu daalika waa min adiyati aljaar, dhibid dariska la dhibayo. Marka dariskaaga qowlkaaga ka ilaali, hadalkaaga hoos u dhig. Telefishinada hadduu Ilaahay hadduu lagu imtixaamay, gaabso, xataa qur'aanka kor ha ugu qaadin.
Haddaad Qur'aan akhrisanayso, hoos u akhriso, kor hagu qaylin. Xuquuqda dariskaaga ilaali. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, janno geli maayo qofka dariskiisu aysan ka magan gelin dhibaatadiisa. Wuxuu sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka dariska dadka ugu khayr badan ama dariska Ilaahay agta ugu khayrka badani waa kan dariskiisa ugu khayrka badan. Khayru ljiiraani cinda Allah khayruhum lijaarihi. Dariska Ilaahay agta ugu khayrka badani waa kan ugu khayrka badan dariskiisa. Bal u fiirso, dadka marka daris la yahay waa lays yaqaanaa. Dadkay darisku afka ku hayaan reer khayr ma aha, reer balo weeye, waa shar wadayaal, garti gari ma gasho, gari kama baxdo. Dadka noocaasihi ha is ogaadeen inay dad yihiin, dad ahlu shar inay yihiin is ogaadeen. Ilahina ha u toobad keena subxaana wa tacaala. Waa tan Soomaalidu yidhaahdeen, dadku marka la darso oo la kala guuro, saddex araahood baa lagu qawlaa baa la yidhi. Reer baad la daristay, waad ka guurtay. Markaad meel kala degtay, reerihii lasoo hadal qaado, waxaad odhanaysaa reerkeennii waa dad aad ceysho milix ahaydeen, dad isfahmay aad ahaydeen, aad isdhex gasheen, nafci iyo dhibaataba aad wadaagteen wey. Reerkeennii reer hebel baad leedahay. Reerna waxaa la yidhaahdaa reerkii waagii. Markaad meel degtaan, reerkii waagii nala dariska ahaa, reer haa, reerkaas sharkiisuna kuma soo gaarin, khayrkiisuna kuma soo gaarin. Reerna waxaa la yidhahdaa reer baaskii. Markii la soo hadal qaado, ma reerkii waagii, acuudu billaahi, bismi illaahi, ilaah adaa naga soo raray, wax daran bay ahaayeen, reero khayr daran bay ahaayeen, reero shar badan bay ahaayeen. Saddexdaas mid un bay yidhahdeen odayaashu. Waxay odhan jireen waa lagu qowlaa marka dariskaaga laga guuro. Isku day marka dariskaagu maalinkay kaa guuraan inay soo dhahaan reerkeennii oo ku soo booqdaan oo kuu yimaadaan oo kuu soo xiisaan. Taa haddii lagaa waayey, dariskaagu ha dhahaan reerkii waagii, reerkii waagii, sharkaaguna ma gaarin, khayrkaaguna ma gaarin. Reer baaskii haddii lagu yidhaahdo, xag bini aadanna sharaf iyo karaamo kama lihid, xag Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad maqashay, xag Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad maqashay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaara. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysanow, dariskaaga ha dhibin. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih. Qofka Ilaahay iyo maalinka aakhiro rumaysani dariskiisa ha u ixsaan sameeyo. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Dariskiisa ha karaameeyo, ha xaq dhowro, ha tixgeliyo. Dariska waxaad ku karaamaynaysaa isshidayn iyo ismashaqayn iyo isdhibaatayn ma ah. Waxaad ku karaamaynaysaa wixii aad awoodid bilmacruuf, qowl ah, ficil ah, gaarsiin kartid ayaad ku karaamaynaysaa, adigoo aan ismashaqaynayn oo aan isdhibaataynayn, wax aadan awoodinna dusha saarsanayn. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dariska wanaagsani inuu ka mid yahay sacaadada qofka loogu deeqo noloshan adduunya dhexdeeda. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, arbacun min asacaada, afar arrimood waxay ka mid yihiin farxadda iyo guusha qofka uu helo adduunyada dhexdeeda. Waxaa ka mid ah aljaaru asaalix, daris wanaagsan. Dariska wanaagsan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay yihiin min asacaada. Ka soo horjeedka dariska xun, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay min ashaqaawa, wa arbacun min ashaqaawa, waxaa ka mid ah aljaaru suu. Ikhwaani fillah, waxaa laga fahmay xadiidkan, ma laga qaadanayaa daabidka dariska? Guriba guri intuu kaaga albaab dhow yahay waa kula daris, waana kaaga xaq leeyahay. Haddaba ikhwaani fillah, bulshadeenna Soomaaliyeed xaqiiqda marka loo hadlo waa bulsho ku fiican isgarab qabashada iyo isgarab taagidda iyo ixsaan in laysu sameeyo. Aad iyo aad bay ugu fiican yihiina, baar bay ku yihiin. Taas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 30 sano innagoo burbur ku jirna yaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala nagu asturay oo nagu xifdiyey oo nagu dhowray. Xataa.
Xataa bulshadii ka tagtay Soomaaliya iyama oo aaday qurbaha aaday, ninka aad waraysataahi intaasoo reer ayuu biilaa oo qaraabaha xiriiriya. Arrinkaasi khayr aad iyo aad u wanaagsan wey. Waxaad ogaataan, laakiin weli fari kama qodno. Bulshadu waa baahan tahay, duruufuhu waa jiraan, wakhtigan hadda la joogana kuma sii jirto. Qof walbow marka dariskaaga ilaali, oo haddaan adugu wax siin karin, waxaad og tahay qof wax siin kara, uga soo qaad oo uga shafaac qaad oo uga irgee. Haddaad adugu wax siin kartana sii, dhibaatadaadana ka cesho. Waxaan idiin sheegayaa, bulshada dad badan baa beerka dhulka ku haya baahi inay ilmahooda wax bartaan, waxbarasho tayala geystaan. Owkaadi gaajo, laba waqti ay wax cunaan ama hal waqti ay wax cunaan. Xaalado ba'an baa jira, duruufo adag baa jira. Qof walbow isgarab taag cidda kuu dhow. Waan hubaa qof walboo naga mid ihi wuxuu soo dhaafi laayahay naftiisa iyo qaraabadiisa, inta ku xihan buu soo dhaafi laayahay. Mahmaayada Soomaalida waxaa ka mid ah geed walba in gubtaa hoostaal. Ninku si kasta hadduu u fiican yahay oo si kasta ganacsade u yahay oo si kasta ay xaaladiisu u fiican tahay, ma soo dhaafi karo duruufta inta ku xeersan oo qaraabadaha ku xaqli. Haddana saasoo ay tahay, si jamaca iyo si fardi fardiyaba dariska xaqiisa aynu ilaalino oo nafaca dhibtannana aan ka ceshanno, nafciginnana aan gaarsiinno. Taa haddii layna ka waayo, dariskaaga ha dhibaatayn, qowl ha ku dhibin, ficilna ha ku dhibin. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu qofku sharkiisa bulshada ka ceshado inay tahay sadaqa. Takufu sharaka can innaas fa innaha sadaqatun minka calaa nafsika. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, sharkaagaad waxaad ka ceshanaysaa dadka, sharkaagoo dadka aad ka ceshataahi waa sadaqo naftaada aad ku sadaqaysatay. Dariskaaga barri markay kaa guuraan, reerkeennii haddaysan ku odhan, reer baaskiyay ku dhihin, reerkii waagii ha ku dhahaan.